Barasaabkana waxaan uga fadhinaa hadduu caddaynta keeni waayo iyo waxyaabaha uu nagu xidhay annaga ya watigu loo joogi doono, la isxisaabin doono.
Waxaanan leenahay barasaabka gobolka Awdal, kolley waa ninba maalin, kolley maalinteeduna way dambaysa.
Hal toddobaad oo ay ku xidhnaayeen xabsiga dhexe kadib, waxa ay maanta dib u heleen xorriyadoodii Xildhibaan Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste iyo Xildhibaan Mustafa Maxamed Xasan oo ku magac dheer Xayte, oo maalmihii ugu dambeysay ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Boorama. Labada xildhibaan ayaa maanta xorriyadoodii dib u helay, waxaanay mar ay la hadlayeen warbaahinta ka warbixiyeen xaaladooda caafimaad iyo sidii ay wax u dhaceen iyo qaabka maanta loogu soo celiyey xorriyadooda. Oo ka hadlaya arrintaasi iyo arrimo kale ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxaan u malaynayaa muddo badan ayaa agagaarka xabsiga iyo wax lanaga dhowrayo, maantaan soo baxnay. Waxaanan u xidhnayn howlo toleed kolley, taasina waxaa weeyaan tii aanu xildhibaanada u ahayn. Habase ahaatee, waxaan halkan hal iyo laba ka odhanayaa sababihii aan u xidhnayn oo ahaa howlo qaran. Taa qaran oo ahayd in reerka baahiyaadkii jiray uu si salmiya oo aan turxaan lahayn usoo bandhigtay cabashadiisii, cabashadaasoo in badan soo noqnoqotay, habase ahaatee la dhegaysan waayey, taasoo ay kaliftay in, ma garanaysaa, kacdoon ka dhasho. Kacdoonkaasay hogaaminayeen odayada reerku. Habase ahaatee odayadii markay isafgaran waayeen gruubkii ay hogaaminayeen, ay yidhaahdeen xildhibaanada ayaa hawshaa naga fududayn kara. Kii sameeyey markuu hawshii dhamayn kari waayey inuu annaga nagu soo dul saaraana waxa weeyaan caqabad bay noqonaysaa kolley. Waxaan u malaynayaa in bulshada inteeda badan ay ka dheragsan tahay odayadii markaa hawshan lahaa ee garwadeenka ka ahaa iyo ciidankii ay wateen ee ay meesha dhigteen, haddii ay seefgaran waayeen in annaga soo dhexgeliyaan, waxaa la iska foolxun kolley. Barasaabka iyo gudoomiyaha degmada iyo gudoomiyaha gobolka iyo odayada qaarkoodu inay gacansaar yaroo foolxun yeeshaan oo ay annaga wixiiba nagu soo leexiyaan waa mid aad iyo aad aan uga xunnahay. Barasaabkana waxaan uga fadhinaa hadduu caddaynta keeni waayo iyo waxyaabaha uu nagu xidhay annaga ya watigu loo joogi doono, la isxisaabin doono.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa odayaasha beesha aanu ka soo jeedno oo si hagarli uga qayb qaatay soo daynteedii. Waxaana leenahay mabaadi'da iyo fikirka ay aaminsan yihiin reerku guud waanu la aaminsannahay. Hadday xadhig noqoto ma hadday noqoto meel kasta waanu ogolnahay, halka ay reerku maraan baanu maranaa. Waxaana leenahay barasaabka gobolka Awdal, kolley waa ninba maalin, kolley maalinteeduna way dambaysa.